Waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Hargeysa wafdigii Somaliland uga qaybgelayay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wafdigan ayaa markii diyaaradii sitay ay soo cagadhigatay waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo kumanaan ka mid ah shacbiga magaalada Hargeysa. Ugu horeyna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey qolka VIP da ee madaarka Hargeysa. Wasiirka ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii marka hore aan u jeedinaynaa mahad ballaadhan madaxda iyo bulshada reer Somaliland ee sida weyn u soo dhoweeyey geesiyaasheennii ka qayb galay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, runtii oo aan ku tilmaami karo inay u quusgooyeen nimankii doonayee khiyaamada watay ee inoogu yimid muxuu ahaye Istanbuul aynu isugu nimid. Khiyaamadii iyo dhibaatadii ay watay geesiyadii u quusgooyay baynu maanta soo dhowaynaynaa. Waxaanan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha wafdiga inuu halkan waxoogaa waray naga siiyo, wasiirka oo kooban, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanan runtii idiin sheegaynaa in dadka ummadda Somaliland maanta ay taagan tahay dariiqyada, iyaga oo ka xun wixii halkaa ka yimid ee Soomaaliya la timid iyo sida geesinimada ay ugu jawaabteen. Ku soo dhawo, wasiir.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo ah gudoomiyaha guddida wadahadalada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey sababtii ay Somaliland uga biyadiiday wadahadaladii la filayay in ay ka qabsoomaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad iyo aad qiimaha weyn u leh ee dareenkeenna gelisay iyo waxa ka muuqda oo dadka Somaliland ku yar iyo ku weyn maanta uu meel uga soo wada jeedo qadiyadda Somaliland. Somaliland iyo gooniisutaaggeedu, sidaynu inta badan idhaano ama goor kasta dhinaano, waa mid inaga wada go'an. Taa annagoo ka duula inaannu Istanbuul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan inaan annagoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan oggolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og positionka Somaliland ay ka qabto inayna hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland, ayay shan xubnood ku soo dareen. Wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar labaad, waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaa Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay. Kii hawada iyo kii kaleba ismaanu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda. Waxaananu goosanay inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin oo dadkaasi ku jiraan. Mar labaad aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Si fiican bay u dhacday. Waxaannu aaminsanahay inaannu guul idiin keennay. Guul baa maanta Somaliland u soo hoyatay, waayo qadiyaddeeda way ku adag tahay, kana oggolaan mayso qofna in maanta la khiyaameeyo ama lagu soo daro niman waddankan u dhashay.
Wafdiga ayaa markii ay ka soo baxeen madaarka Hargeysa waxay soo dhoweyn ballaaran oo kale ay kala kulmeen shacbiga magaalada Hargeysa oo tubnaa wadada hareeraheeda oo lulayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Sidoo kale ciidanka Baambeyda ayaa iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga, waxayna wafdigu ay ka soo degeen gaadiidkii ay saarnaayeen iyaga oo halkaasi kala hadlay dadweynihii laamiga tubnaa. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddo ahba soo socday ayaa waxa uu kulankani noqonayaa kii ugu horreeyey ee fashil ku soo dhammaada. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.